Markii aan joogay magaalada Mombasa ee waddanka Kenya, waxaa la kulmay dad fara badan oo isugu jira nooc walba. Waxaana la kulmay Nuurdiin Aadan Diiriye oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo weliba ah wiil da'yar marka loo fiiriyo dadka siyaasadda Soomaalida ku jira. Waraysi ayaan kasoo qaaday aada u xiiso badan. Waraysigan aan la yeeshay Nuurdiin Aadan Diiriye oo ah siyaasi Soomaaliyeed ahna khabiir arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Nuurdiin wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii ku loolamaysay madaxweynenimada Puntland. Ka horna wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Haddaba daawadayaal, yaanan waxba hadal idinku daalin, waraysigii aan idinkaga soo qaaday Nuurdiin Aadan Diiriye nala daawada. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo Nuurdiin waxa weeye, taariikh nololeedkaagii iyo heerarkii kala duwanaa oo aad soo martay wax ma nooga tataaban kartaa?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana ku koray magaalada Muqdisho. Waxbarashadii ilaa heerka dugsiga sarena waxaan kusoo qaatay Soomaaliya. Waxbarashooyinkii jaamacadaha ahaa ee ilaa bachelor iyo masters oo laba ahna waxaan ku qaatay wadanka dibaddiisa, ugu dambeyntii wadanka UK ee Ingiriiska. Shaqooyinkii ugu horreeyay 15-ka sanana waxaan kasoo qabtay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan arrimaha qorsheynta, siyaasadda deegaanka, arrimaha horumarinta, maareynta mashaariicda ah. Runtiina intaan UK deganaa, arrimaha shaqada professionalka ka sokow, waxaan ku firfircoonaa arrimaha siyaasadda iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay siyaasadda uga qayb geli lahaayeen waddanka UK, waxna ay ugu qabsan lahaayeen, anigoo markaas abaabulay madaxna u noqday guddiga isku xirka jaaliyadda maarata Soomaaliyeed ee UK, la shaqayn jirtay dowladda iyo prime ministerkii markaa jiray ee Tony Blair iyo baarlamaankaba. Kadib waxaan u wareegay Soomaaliya markay musiibadii tsunamiga dhacday, anigoo markaa abaabulay madaxna ka noqday hay-addii maaragtay u kaalmeynaysay dadkii dhibaatada ay ku dhacday musiibadii tsunamiga ahayd. Kadibna waxaan ku biiray Qaramada Midoobay oo aan Soomaaliya o dhan kaga shaqayn jiray, gaar ahaan hay-adda caruurta iyo haweenka. Ugu dambeyntiina waa maaragtay ololihii siyaasadda Puntland ayaan ka qayb galay. Maantana mar walba waan u taaganahay inaan danta Soomaaliyeed ka shaqeeyo, balse waddanka UK iyo Soomaaliya iyo Kenya ayaan u dhexeeya, anigoo ka shaqeeya arrimaha falanqeynta maarata siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo sidii loo heli lahaa Soomaaliya oo dib usoo noqota, haddii Ilaahay yiraahdo.
Siyaasadda Soomaaliya maxaa sababay ilaa iyo hadda in ay ku jirto kumeelgaar ama transitional federal government ama TFG si dadka badan u yiraahdaan? Maxaa sababay in kumeelgaarkaas ilaa iyo saddex afar dowladood ay weli ku jirto?
Anigu waxaan isleeyahay sababta ugu weyn waa horta in aan aragti cad oo in laga saaro kumeelgaarnimada aysan haysan madaxda markaa la doorto, oo laga yaabo in ay isu qaataan inay yihiin dowladdii rasmiga ahayd ee hawshana iska wataan, kuna talagelin in kumeelgaarnimadan laga saaro oo la gaaro dowlad rasmi ah. Si looga saaro kumeelgaarnimada, kow waxay u baahan tahay horta waddanka in la dejiyo, hay-adihii dowliga ahaa ee nabadda sugayay ama adeega fidinayana in la dhiso, dadkii in la tiro koobo, la sameeyo hay-adihii siyaasadda, ama ha ahaadeen xisbiyadii ama sharciyadii, dadkii laga qaybgeliyo, dastuur cusub in la dhiso, afti loo qaado, kadibna la galo maaragtay election iyo doorashooyin. Hawsha howl culus weeye. Soomaaliya oo runtii uu dagaal ka jiro welina aan deginna, waa dhici kartaa 5 sano inay ku yareed, laakiin aniga arrinta aan eedda saaraya waxa weeye in aysan fikrad cad oo maalin walba ay ishordhigaan ama ku soo kacaan ama ku seexdaan. Bal muhiimadeenna iyo mas-uuliyaddana saaran waa inaan ka saarnaa kumeelgaarnimadan oo subax walba ay ishordhigayaan inaysan mas-uuliyiintii 20-ka sano soo martay ee kumeelgaarka aysan lahayn baan aan isleeyahay eeddaas.
Waa gartay. Bulshada rayidka, hadda waxaan joognaa magaalada Mombasa, shirkan ka dhacaya waxaa qaban qaabisay CRD, waxaana loo dhigay bulshada rayidka Soomaaliyeed. Marka bulshada rayidka Soomaaliyeed ma is leedahay inay nabad Soomaaliya kusoo celin karaan, maadaama aysan halkan dowlad joogin, shirkan oo bulshada rayidka keliya ay isugu yimaadeen?
Bulshada rayidku qayb bay ka qaadan karaan nabad soo celidda. Keligood ma soo celin karaan. Mas-uuliyadda ugu horeysa oo inay nabadda soo celiyaan dee ayagu ma saarna, dowladdii bay saaran tahay. Marka qayb bay ka qaadan karaan, qayb muhiima bayna ka qaadan karaan. Nabad soo celintana runtii ma aha in xabadda ay joogsato oo keliya. Nabad soo celintu waa in qaababkii dowladda ay soo noqdaan, Qaababkii oo adeega dadka ay soo noqdaan, ama waxbarashada ha ahaato, ama caafimaadka ha ahaato, ama shaqo helidda ha ahaato, ama xuquuqda aadanaha oo loo doodo oo dadka isxaq dhowraan ha ahaato, waxay ka mid tahay nabad soo celinta. Waxyaalahaas oo dhanna 20kii sano waxaan odhan karaa intay burbur ku jiray waxaa hormuud u ahaa oo qaban jiray bulshada rayidka. Marka howlahaas way wadaan oo nabad iyo dowlad soo celinta ah, balse sidoo kale inay u doodaan oo ay u ahaadaan dad u taagan sidii nabadda mar walba loo soo celin lahaana qayb weyn bay ka qaadan karaan. Tusaale ahaan, dowladda waxyaala aysan ku dhiiran karin ama aysan oran karin bay oran karaan, ama ha la hadleen international community-ga ama Soomaalida ha la hadleen. Marka qayb weyn oo aan la hilmaami karin bay ka yihiin. Keligood ma soo wada celin karaan. Waa mas-uuliyad u dhexaysa dowladdii, bulshada rayidka iyo bulsho weynta Soomaaliyeed intaba.
Maadaama markii ugu horreysay aan is arkaynay Ohio isku arkaynay, aa u ordaysay inaad madaxweyne ka noqoto Puntland, taasoo aan aad ugu faraxsanaa maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, ma laga yaabaa in aad maalin maalmaha ka mida u orodo madaxweyne Soomaaliya?
Sababta igu kaliftay inaan ololaha siyaasadeed galo ama positionka u ordo, dhowr mar baan ka hadlay, waxay ahayd Puntland oo markaa runtii taagneyd waqti in la badbaadiye ah. Puntland oo aan la badbaadinna Soomaaliya oo dhan bay dhibaato u keeni lahayd. Puntland dadka degan bay dhibaato u keeni lahayd, Soomaaliya oo dhanna dhibaatay ku ahaan lahayd. Door marka aniga iiga bannaanaa, maadaama aan Puntland aqaano, in badan kasoo shaqeeyey, dadkoodina aan aada isugu xirannahay, international communitygana aan aada u aqaano, dunida siday u shaqeysa aqaano, Soomaaliyana aada u aqaano, markaas mas-uuliyad iga saaran bay ahayd. Dad fara badan oo reer Puntland ay yidhaahdeen waa inaad mas-uuliyaddaana la qabataa. Anigu ulajeedadeedu mar walba waa in aan wadankii wax u taraa, dadkiina wax u taraa, mar walba wax igaga aadan. Markaasna waxay ahayd mas-uuliyad isaaran oo igaga aadan, waana ka qayb galay ololahaas.
Haddii aad kusoo koobto dhowr erey, Nuurdiino, Soomaaliya sidee nabad looga dhigi karaa?
Anigu waxaan isleeyahay waxaa lagu hanan karaa, kow, dadku inay isjeclaadaan. Dadku inay isjeclaadaanna dee howl badan bay u baahan tahay. See la isu jeclaysiin karaa? See la isugu soo dhawaysiin karaa? Maxaa isjeclaysiinay? Maxaa isnecbaysiinaya oo laga fogaada? Dad isjeclaan iyo dowlad jeclaan. Waxaan kusoo koobayaa inay dad isjeclaan iyo dowlad jeclaan. Dowladdiina in la jeclaado. Maxaa loo jeclaanaya? Maxaa nooga maqan dowladda? Hadday timaado maxay soo kordhinaysaa? Sidey noo protect garaynaysaa? Sidey fursad noogu samaynaysaa? Marka anigu nabadda Soomaaliyeed waxaan kusoo celin karnaa baan isleeyahay dad isjeclaysiin iyo dowlad jeclaysiin.